الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa idinka codsanaya wax kale ma ahan, duca idinkaga baahanahay. Hooyo Fartuun maanta waxay idinkaga baahan tahay duco, si niid leh ina ugu duceysaan. Wax kale idinkama rabta maanta. Waa inta ku xiran channelkeeda iyo inta aan ku xirnaynbo, inta arki doonto barnaamijkan inaad sii share garaysaan si hooyo duco badan u hesho. Xaaladeedu xaaladda aad maalindoodii soo gashay aad ku wada taqaaneen ma ahan, xaaladeedu waa ka gudubtay intaas. Maanta waxay idinka baahan tahay duco, duco bay idinka baahan tahay. Inta Islaam iyo inta Muslimiin oo ku xiran channelkeeda, please and please uu soo duceeyaa insha Allah. Oo aniga ah hooyo Fartuun gabadheedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa maqlay ama waxaa isoo gaaray hooyo Fartuun inay geeriyootay. Allah u naxariisto hooyo Fartuun. Dadka intooda badan way wada yaqaaniin, waxaad kala socoteen YouTube-ka. Xanuunkeeda waa la socday. Shalay ayaa maqlay inay xanuunsaneed ama xanuunka coronavirus ku dhacay oo hosbitaal gashay. Xalay oo dhan ayaan u duceyneynay, balse saacado ka hor salaad duhur markaan tukaday kadib ayaa maqlay inay geeriyootay. Weli ilaa hadda runtii ma aanan rumaysanin geerideeda. Allah u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha u dhaafo. Eheladeeda iyo qaraabadeed, gaar ahaan saygeeda, gabdhaheeda, ilmahay dhashay dhammaantood, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka wada siiyo. Maamo Fartuun ama hooye Fartuun runtii waxay ka geeriyootay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hooye Fartuun waxay noo ahayd role model ayay noo ahayd, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaalo waxay u ahayd role model ayay u ahayd. Hooye Fartuun waxay ahayd runtii qof aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aada u qalbi furan, aada iyo aada kheyr u jecel ayay ahayd. Runtii waxaa nagu filan keliya barnaamijyaday soo gudbiso ayaa ku filan faahfaahinta hooye Fartuun qof ay ahayd ama shakhsiyadeeda. Saad ogtihiin, mar walba waxay ka hadashaa wacyigelinta, mar walba waxay usoo gudbisaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalo loo baahan yahay, waxyaalaha maaragtay xilligaasi taagan oo u baahan in laga wacyigeliyo ummadda ayay soo gudbin jirtay. Maanta waxaa naga baxay qof aada iyo aada nagu qaali ah. Hase ahaatee waxaan ku samreynaa rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam geeridu ma daanin. Qof walba oo nagu muhiimsan nolosheenna inaan ka samiro waan ku qasbannahay. Waxay ahayd hooyo wacyigelin iyo wanaag la garab taagneed ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka. Wanaaggaasi Ilaahay ha uga dhigo midka maanta anfaco, Ilaahay ha uga dhigo. Runtii si gaara annaga haddaanu nahay channelka Qays iyo Raxmo, geerideeda si gaara ayay noo taabatay, sababtoo ah hooye Fartuun waxay ka mid ahayd dadka nagu xiran ama nala socdo channelkeena bilowga maalintan furay, dadkii nala bilaabay ayay ka mid ahayd. Intaasi waxa kuusii dheer, waxay ahayd shakhsi si gaar ah talana siiyo ayay ahayd. Kadib ayadana waxay kusoo biirtay YouTube channel, YouTube ayay furatay. Dadka bilowga ilaa maanta nala socdo way la socdeen, waana idiinsoo bandhignay channelkeeda. Xilligaasi waxaa la oran jiray Six Ami. Markay furanaysa Six Ami ayay ku furatay, kadib ayaa magaca la bedelay, balse dadkii ugu horeeyay ama YouTube ugu horeeyay channelkeeda idiinsoo bandhigo ayaanu ahayn. Wanaagay ku bilaabday iyo wacyigelin, heerka ay maanta taagan tahayna waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku nool, qof walba haddaad weydiiso hooyo Fartuun, cid walba way kuu sheegaysaa qofay tahay ama shakhsiyadeeda iyo wanaagay ka shaqeysay ifka ayay uga tagtay. Allah uga dhigo midkay ajar ku heleyso. Wadayaal, runtii maanta hadal ma sii wadi kari. Wanaagga hooyo Fartuunna waan ka hadlayaa haddaan iraahdo maanta halkan kuma soo koobi kari. Hooyo Fartuun keliya ma ahan hal qoys hooyadood ma aheen, waxay ahayd hooyo maanta ka geeriyootay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaalo. Waxaan aaminsanahay sida ay aniga ama channelkeena ay talana siin jirtay, si gaara aan wada hadli jiray oo talana siin jirtay iyo wax wanaag garab nagu siin jirtay, Ayaan aaminsanahay inay boqolaal kale sidaas oo kale ay la shaqeynaysay ama ay garab istaagi jirtay ama ay caawin jirtay. Marka waa hooyadeenna, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaasheen, waa qof aan aada iyo aada u jecel lahay, Ilaahay dartiis aan u jecel lahay, wanaagga ay sameysay ama ay ifka uga tagtay dartiis aan u jecel lahay. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa hooyadan inaad u ducaysiin, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu Ilaahay dembigeeda u dhaafo, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, inuu Ilaahay Janatulfirdows ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ducada igu kaalmeeya, hooyadan usoo duceeya. Sidoo kale waxaad usoo duceysiin inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ilmaheeda, inta aan maaragtay social mediaha ka aragnay iyo intaan arkinba, iyo saygeeda ay maanta ifka uga tagtay, dhammaantood inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Walaalayaal, aan usoo duceyno. Walaalahay dhammaantiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Hooyadan usoo duceeya. Maalmo ayaa kasoo wareegatay oo aan muuqaalkeeda social media ka daawanay ama YouTube ka daawanay. Muuqaalkan aada u jeediin, 12 saacadood ama 13 saacadood ayaa kasoo wareegatay. Waxay ahayd qof nool, maantana waxay ahayd qof naga hooseeyo oo gurigiisa xaqa u hoyday. Allah u naxariisto hooye Fartuun, samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo.
Horta baryaha anigu waa maqnaa, saad la socotaanbo. Asxaabtii inta ila soo xiriirtay waa ku mahadsantihiin. Asxaab badan oo maaragtay aan haleeli waayey oo aad aan u liito ka qaban telefoonkan way jiraan, laakiin dhammaan waa mahadsantihiin, qaarka ogaa iyo qaarka ogeynbo. Aniga waad iga barteen barnaamijyo wacyigelina bulshada inaan maalmalba si talanteeli isaga soo dabadaayo. Haddaba maalmaha waa xanuunsaday oo waxa igu dhac xanuunkii isaga ayaa igu dhac, walaalayaal. Xanuunkii xumaa, dadka qaar xanuunka xumaa ayay dhahaan, laakiin xanuun xun ma jiro. Xanuunka sidiisaba Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho, lacala Allahu khayrun baan lahaa. Marka haddaba xanuunkii titleka haddaan u gudagalo, wuxuu leeyahay caa walaalayaal, sababta ama maaragtay hooyo Fartuun yaa u qariyey hooyo Fartuun. Koo horta waxaa dhacda, walaalayaal, odagayga nin ayuu la kulmay. Macnaha dadka waa taqaanaa, grocery iyo meelo iyo bulsho meel iskula kulmaya. Odagaygii markaas waxaa ku dhacda nin ayuu la kulmay, ninkii isagana aada u qufacayay. Ninkii isaga markay sii sheekaysteen ayuu wuxuu u raaciyey: "Anigu waxba ma qabo, laakiin reerkayga ayaa xanuunsan." Marka dhibaatadana waan ka hadalnaa mar walba. Habeen dhaweeto video aan ka hadlayna 70 qof oo Soomaali oo marfash fadhiso, waa taa nin sheega loogu dhaca meesha. Yani xanuunka dadku way qarsadaan, xanuunka ceebay moodayaan. Xanuunka Ilaah baa keenay, wax laga yani waxaa iska qarin karta ma hadduu Ilaahay kuu keenay, alxamdulilah baan lahaa. Marka isagii waa loo qariyey, isagiina isagoo ogeyn buu annaga noo qariyey. Yani noo qariyey maxaa ka wadaa? Noo qariyey waxaan ka wada waxa weye, isagoona ogeyn oo maskaxdiis ka bixiyey ayuu odaygii guriga noo yimaaday. 2 maalin wuu iska xanuunsaday. Markaa isaga allergy xun buu qabi jiray waagiisa hore. Allergyga umalaynaynay, xanuunkii tartiib tartiib usoo socday, markaas ayuu soo dhacay. Kadib annaga haddana soo reerkii oo dhan buu ku habsaday, reerkii oo dhan buu ku habsaday. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay kama complain gareynayo. Anigu intaasoo caafimaad qabay, xanuun yar oo dhibaato aan lahayn, aniguma complain gareyn. Laakiin waxaan u sheegay, walaal, waxa weye in wax ku qaadataan, in bulshada aan ka wacyigeliyo arrimahan in laga joogsado. Yacni xanuunkan waad maqashaan, walaalayaal, dhakhaatiirta oo ku celinayso: "Be careful, guryihiina jooga, stay home, guryihiina jooga." Intaas ayaa lagu celina, waa aragteen, adduunkii wuu qabsada, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii, walaala, iska shakisan xanuunka inuu isaga iska jiro. Marka odaygii maaragtay isagii xanuunka aan ogeyn iyo annagii noo keenay. Marka qof aan ogeyn qof kale ogeyn, markaan iswareysano dha walaade waxaan allergy ka weynay waa maxaa hadde? Markaan dib u raacno arrinkii oo iswareysanay ayuu wuxuu yidhahday: "War maalin dhow taa waxaan umalaya ninkaasaan u yahay." Bas dhakhtaraa aadnay. Dhakhtarka waad arkaysaan oo nima siin karo everything, nima siin karo oo waxaa ku jiro waxyaalo confidential ku jiro, informationka dhan nima siin karo, laakiin waa caddeyn isbitaalkaan aaday. Haddaba maxaa usoo geli waayey waa hore? Markuu xanuunku 4 beri ayaan maqnaa, 5 beri.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.